Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toosa ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo loo diray fariin culus iyo sidoo kale ee xilligani in looga digay gebi ahaanba haatan wax ka bedelka dastuurkii kumeelgaarka ee sida weyn ugu midaysnaayeen bulshada Soomaaliyeed, iyadoona loo sheegay qodobadii horey uu wax uga bedelay in doodeedii ay taagan tahay, mar kalena aan la aqbali karin xilligani in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inay fariintani gaartay xilli uu si weyn ugu howlan yahay maalmaha soo socda inuu baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee si weyn uga shaqeeyo sidii dastuurka kumeelgaarka loo dhammaystiri lahaa, isagoona maalmo kahor ku dhawaaqay in arrintaasi si weyn uga shaqeynayaan. Haddaba fariinta gaartay ma tahay Sheekh Aadan Madoobe mid uu si weyn ugu joojin doono qorshihiisa, mase tahay xilligan mid Sheekh Aadan Madoobe si weyn ugu qasbi doonto inuu gebi ahaanba arrimahaasi ka tanaasulo? Diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena isagoona dul istaagi doona waxa uu yahay fadeexad weyn oo xilligani ka dhalatay in gebi ahaanba shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya hideeda kala duwan u shaqeeya dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiyo waaweyn ay la kulmayaan. Qaar ka mid a shaqadii waa laga riixday, xubno qaraaba iyo sidoo kale qoyska ayaa lagu bedeshay, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaana ku tagrifalay. Waana fadeexad weyn, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maalmo ka hor gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in muddaxileedkooda xilligani sii dhammaanayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu sheegay inay dhammaystirayaan dastuurkii kumeelgaarka wax kabedelkii xoogana ay ku sameeyeen, iyo sidoo kale inuu xilligan yahay mid si weyn uga shaqeynaya arrimahaasi. Waxaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe maalmo kahor sheegidiisa la xiriirta dhamaystirka dastuurkii kumeelgaarka iyo sidoo kale gebi ahaanba in dastuurkaasi wax badan ay ka bedelayaan, in dhanka kale la tilmaamay inay jirto qorshe iyo sidoo kale arrin la tilmaamay inay villadu si weyn ugu riixaysay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay horay inuu si weyn Villa Soomaaliya ugala shaqeeyo, sidoo kalena uu rumeeyey riya madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku doonaya wax kabedelka dastuurkii kumeelgaarka cutubkiisii afraad, halkaasi oo la tilmaamay in qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo siyaasadeed si weyn loogu dhex fushaday. Balse dastuurkaasi wax laga bedelay gebi ahaanba waxaa banaanka iska dhigay, sidoo kale diiday kuna tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed iyo sidoo kalena aysan ahayn midii xilligani dowladnimada Soomaaliya sidoo kale dadka Soomaalida ka turjumaysa Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii dalka soo maamushay, weliba mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay ka dhaxashay Villa Soomaaliya fadeexad iyo sidoo kale sabqabsi aad weyn. Waxaase la tilmaamaya arrimahaasi oo taagnaa cutubkii afraad wax kale laga bedelay, doodiisiina xal loola ah in mar kale la tilmaamayo inay villadu maalgelinayso in Sheekh Aadan Madoobe ee mar kale dubihiisii u qaatay, iyo sidoo kale waa ansax inuu kala daalay xitaa haddii ay xildhibaanadu ka hor yimaadaan la dhamaystira dastuurka. Arrimahaasina si weyn looga shaqeynayo. Waxaa la tilmaamaya guddiga wax kabedelka dastuurka u qaabilsan Villa Soomaaliya arrintani maalmihii ugu dambeeyey inay kala hayeen kulamo aad u xogan, kulamadaasi diiradda lagu saarayo sidii looga shaqeyn lahaa sidii gebi ahaanba haatan Villa Soomaaliya arrimaheeda loo dardargelin lahaa iyo sidoo kale arrimahaasi sidii diiradda loo saari lahaa, ka shaqeynta qorshayaashaasi iyo sidoo kale rumaynta xilligan qorshe kasta iyo tillaabo kasta ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xirtiisu ka shaqeynayaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay midda xilligani sida weyn u muuqataa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimahan uu si weyn uga shaqeynayo. Sidoo kale tan inay tahay mid saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay kulamo waaweyn oo ka dhacay Villa Soomaaliya in si weyn diiradda lagu saaray, balse xilligani xogtii ugu dambeysay aynu ka heleyno xubno ka agdhow guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan fariin ka timid Xalana, sidoo kalena cabsi badani ku abuurtay gudoomiyaha golaha shacabka ee Sheekh Aadan Madoobe inay soo gaartay, taasi oo la tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe looga digay xilligani ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha uu doonaya inuu ka dhex sameeyey sidoo kale wax kabedelka dastuurka. Waxaa si toosa Sheekh Aadan Madoobe loogu sheegay ee cutubyadii uu horay wax uga bedelay in doodoodii ilaa iyo hadda xal loo leeyahay baarlamanka dowladda Soomaaliya xilligani guddoonkiisana aan marnaba laga aqbalin wax kabedel lagu sameeyo dastuurkii kumeel gaarka, iyadoona la tilmaamayo fariintani Xalana ka timid inay si toosa uga turjumaysa saaxiibada Soomaaliya sida u arkaan ee xilligani wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale qorshaha ee Villa Soomaaliya gadaali ka riixayso. Tani waxay noqonaysaa dharbaaxa siyaasadeed oo xilligani soo kabashadeeda ku adkaa doonto kooxda Villa Soomaaliya si toosana u gaartay. Sheekh Aadan Madoobena waxaa digniin iyo sidoo kale xilligani hanjabaad la isugu daran dhammaan baarimahaasi ay noqon doonaan kuwa lagula xisaabtami doono cid kastoo dowladnimada xilligani murjisa. Suurtagal ma noqon doonta ayaa lagu yiri xilligani dood taagan iyo sidoo kale in ay haatan si weyna dowladda Soomaaliya uga shaqeyso arrimaha la xidhiidha wax ka bedelka dastuurka oo la sheegay xilligani xaalka dalku inuu sii dhowaanayo muddaxileedka madaxweynuhu sii dhammaanaya, arrimo doorasho iyo sidoo kale dib u dhac xilligani dalkani ku noqonayso arrimahaasi haddii dowladda Soomaaliya xilligan ay ka shaqeyso arrimahaasi. Dhammaantood marka la fiirshan waxay si toosa banaanka u keenayaan haatan xaaladaha taagan. Maalmihii ugu dambeysana waxaa soo baxaysay arrimahaasi inay ku noqonayeen fadeexad iyo sidoo kale fashil aad u weyn tiimka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xaaladdu xilliganina u muuqatay mid aad uga sii daraysa mariba maalinta ka dambeysa. Dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad weynna waxay ku noqotay ee dowladda madaxweyne Xasan. Madaxweynuhu waxaa la tilmaamaya inuu doonaya in dastuurka xilligana dhammaystira iyo sidoo kale in waxyaabo badan laga bedelo, lagu qoro aragtidiisa iyo sidoo kale qorshaha xilligani tiimkiisu ay doonayaan.
Balse taasi waa ka guda weyn tahay xilligana dastuurka in lagu bedelo, iyo sidoo kale la tilmaamay dhammaanba saamileyda siyaasadda dalka inay arrimahaasi ka biyadiideen, iyo sidoo kale saamileydu inay sheegeen arrimahaasi inaysan marnaba xilligani suurtagal ahayn, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay gebi ahaanba noqonayaan oo aan marnaba xilligani laga shaqayn karin. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaysa gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe fariintan in la tilmaamay inay uga duwan tahay fariimihii hore uu heli jiray. Saaxiibada Soomaaliya ayaana gebi ahaanba go-aan cadi ka qatay arrintan, waxaana sheegeen inaan la aqbali karin xilligan wax kabedel dastuur heshiis lagu ahayn, iyo sidoo kale arrimo kale, iyaguna u sheegay in wax kastoo xilligani wax laga qabanayo dowladnimada Soomaaliya loo baahan yahay wadan ogol cid kastoo Soomaalida xilligani inay xaq u leedahay ka qayb qaadashada iyo sidoo kale xilligani ogaanshaha siyaasiyiinta, iyo sidoo kale cid kastoo xilligani wax kastoo Soomaaliya ku saabsan wax laga bedelayo. Sheekh Aadan Madoobe waa looga digay tilaabadaasi, waana loo sheegay inuusan marnaba xilligani ku dhiiranayo, sidoo kalena ka waantoobintaba. Dhammaanba arrimahaasi marka laga soo tago, waxay sidoo kale muuqanaysa in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay isagoo in maalmihii ugu dambeysay villadu ay dhaqaale yar ku siinaysay, sidoo kalena la tilmaamay xilligan heshiiskii ugu weynaa inuu villada kula galay ee ka shaqaynta qorshayaasha xilligan la xiriira dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale arrimahaas, iyadoona la tilmaamay in arrimahaasi xilligan u muuqanayaan Sheekh Aadan Madoobe kuwa si weyn loogu lacageeyey, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in gudoomiyaha golaha shacabku arrimahan uu ka sameynaya dhaqaale aad u badan. Waxaana si weyn la tilmaamaya inay u muuqato fariintani midaan gebi ahaanba haatan si weyn uga farxin isaga iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaa la tilmaamaya inay ku noqotay fariin culus iyo sidoo kale mid xilligan uga timid wakiilada saaxiibada Soomaaliya, waana mid xilligan iftiiminaysa in wakiilada saaxiibada Soomaaliya walaac aad u xoogan ay ka muujinayaan xaalka siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha xilligani ay sida weyn uga shaqaynayso dowladda Soomaaliya. Arrimahana waxay noqonayaan, ayaa laleeyahay, dharbaaxa siyaasadeed iyo sidoo kale midaan soo kabasho lahayn, waxaana sidoo kale banaanka keenaysaa xilligani tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta u muuqata in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe ay ku noqonayso mid miisaankeeda wadata iyo sidoo kale mid cabsi badan xilligani ku abuurta. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhiriya waxay sheegayaan maanta inay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso fashila aad weyn iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani la xidhiidha in dowladdu la tilmaamay inaysan gebi ahaanba haatan xiriir wanaagsan lahayn ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligani Soomaaliya in badan oo ka mid ah. Arrimahaasina xilligani ma sheegayso mana ogolanaysa, ayaa laleeyahay, wax ka bedelka xilligani dastuurka lagu sameeyey inay noqdaan meelmar, iyo sidoo kale taasi inay keeneen fashilada xilligani villadu dhex maquranayso. Qodobkaasi markaana ka gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno, waxaa xilligani qayladhan aad u xogan iyo sidoo kale fadeexad intaba ay ka imaanaysa hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaana soo baxaysa xogta la xiriirta in hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya dhammaanba shaqaalihii ka shaqeynaya, haddii ahay lahaayeen kuwii sida kumeel gaarka uga shaqeynaya, sidoo kale shaqaalihii rasmiga, intaba meesha laga saarayo. Waxaana la tilmaamaya in lagu bedelayo xubno iyo sidoo kale qaraabo xilligani kuwa wasaaradahaasi maamulaya, haddii ahaan lahaayeen wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo sidoo kale agaasimayaal intaba. Arrimahaasi waa xaalad musuq maasuuqa xilligani taariikhda midii ugu xumeyd. Dhalinyaro badan ayaana la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey si toosa looga ceyriyey xafiisyadii ay ka shaqeynayeen, iyadoona lagu bedelanayo xubno qaraabaa. Tani waxay noqotay xilligani fadeexad aad weyn iyo sidoo kale midaan marnaba suurtagal lahayn. Fadeexadda xilligani ka taagan ee wasaarado kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay saameyn xogan yeesheen. Waxaa si weyna loo arkay in xilligani ee wasiir kasta, wasiir ku-xigeen kasta iyo sidoo kale agaasimo kasta sida isagu doono ugu tagrifalayo xilligani awoodiisa, iyo sidoo kale sida isagu uu doono xilligani inuu qaraabadiisa uga shaqaalaysiinayo, halka shaqaalihii ee halkaasi muddada badani ka shaqaynayay, haddii ahaan lahaayeen kuwii sida xilligani kumeelgaarka uga shaqaynayay, rajada uun ka qabay maalin inay noqon doonaan shaqaale rasmi ah, iyo sidoo kale xitaa shaqaalihii rasmiga in meesha laga saarayo, lagu bedelanayo xubno qaraaba, lagu naasnuujinayo. Taasi waxay keentay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn, waana midda xilligani caddaysay tillaabooyinka ee Villa Soomaaliya ay sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay caanka ugu noqotay musuqmaasuqa baahay ee xilligani taabtay meel kasta ee sida weyn usii xogeystay muddooyinkii ugu dambeysay. Arrimo badan oo musuqmaasuqu jiray iyo sidoo kale fadeexado waaweyn oo xilligani soo taraya intaba waxay rajabeel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay xilligani ku ridayaan cid kastoo dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligan aad u jecel. Dhammaanba arrimahaasi markii la isku soo xursho waxay meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta, iyagoona si toosa xilligan u sheegaya inay muuqato ee dowladda madaxweyne Xasan inay noqotay dowladda xilligani si weyn la tilmaamay inay u sameynayso musuqmaasuq, wax isdabamarin, eex, qabyaalad iyo sidoo kale dhammaanba wax kasta oo dowlad Soomaaliyeed wax u dhinta. Waxayna tilmaamayaan dhammaanba arrimahan inay noqdeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay dhalinyarada Soomaalida si weyn ugu riixaya inay dalkaas kaga baxsadaan, iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmayaan inay tahay inay gebi ahaanba halkaasi ay si weyn iskaga hayaamayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxayay fadeexadaha iyo sidoo kale fashilada aadka weyn ee dowladnimada Soomaaliya sida weyn looga dhaxlay, iyo sidoo kalena muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay la kulmayeen tacdiye iyo sidoo kale fashilaan hore loo arag, iyadoona ay si weyn banaanka usoo baxayaan arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyada xilligani ee musuq maasuq ee gudaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsatay inay tahay mid sii xogeysanaysa, iska daa wasaaradihii iyo sidoo kale meelihii kala duwanaayey.
Madaxtooyadii ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba shaqaalihii ee inta badan la shaqeeya dowladdii hore meesha laga saaray, lagu bedeshay xubno qaraabo iyo sidoo kale qoyska hoose ee Madaxweyne Xasan, kuwaasi oo xilligan si weyn isugu heray madaxtooyada, iyo sidoo kalena ay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi lagu dulmiyey dhalinyaro aad u badan oo muddo dheer halkaasi ka shaqaynaysay. Inta ayaanu ku sabirana baahinteena qaybtan. Intaan kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manala kulantada muwaxiisan.